Wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland ayaa ka hadlay arrinta gudaha Somaliland muranka weyn ka dhalisay ee ganacsade Axmed Ciise Geele. Khaalid Fantastic ayaa warkan inooga soo diray magaalada Hargeysa.
Wasiirka cusub ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Maxamed Muuse Diiriye, oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa markii ugu horreysay, dhankiisa waxa uu ka hadlay arrinta la xidhiidha ganacsade Axmed Cismaan Geele. Waxaanu u soo jeediyey sulaadiinta, aqoon-yahanka iyo siyaasiyiinta Somaliland inaan marnaba la siyaasadaynin arrinta ganacsiga. Sidoo kalena waxa uu ugu baaqay in la kala saaro arrinta la xidhiidha Jabuuti iyo sidoo kale ganacsade Axmed Cismaan Geele iyo sidoo kale Baanka Faransiiska. Dhanka xukuumadda ayuu sheegay inay garab taagan tahay wixii lagala qaban karo in lala qabanayo ganacsadaha ee kaga xidhan dalkaasi Jabuuti.
Ee ah hantida muwaadinka Axmed Cusmaan ee ugu dambeeyey Cabdilqaadir Jirde. Arrintaa iyada ah runtii ma jecli in muxuu ahaaye muwaadinka reer Somaliland ee hadda halkan jooga ee hantida badan ku leh wixiise muran la geliyo. Aan kala saarana muranka isaga iyo dowladda Jabuuti u dhexeeya iyo baanka BCI. Jabuuti waa dal uu deganaa, waa dal uu muwaadin ka ahaa ama ka yahay. Baanka BCI na qaybtiisa Jabuuti iyo tiisa muxuu ahaa xafiiskeega yaalla muxuu ahaa Baris, labaduba qoraal bay soo gudbiyeen. Qoraalkaa deyn bay ku sheeganayaan, deentay ku sheeganayaan iyagu xukumay xaggaa ku soo rideen, hadday Baris tahay iyo haddii ay Jabuuti xafiiskooga tahayba way dacweeyeen. Waxa ay soo rideen xukun. Halkan haddii ay la yimaadeen dowladda Somaliland, xukuumadoodii waxay tiri halkan ma khuseeyaan, waa muwaadin reer Somaliland ah, maxkamad halkan ka dhacda oo xukun kaga ritun baa annagana khuseeya. Nimankaa waxaan ku nidhi haddaad doonaysaan ood adduun u haysataan iska ilooba waxa kale oo halkan maxkamad ka furta, looyarkiina ka qabsada, wixii idinka soo baxaa leedi. Broseskoogii bay mareen oo waa la iska arkay hadday xukuumadda tahay iyo haddii ay Axmed Cusmaan tahayba arrintaa isaguna inuu iska difaaco looyarkiisa qabsado. Waxaad moodaa in muran dheer la gelinayo arrintii, la jahawareerinayo, la siyaasadaynayo oo la reeraynayo. Hantida Axmed Cusmaan ma istaahisho in la reereeyo ama la siyaasadeeyo, laakiin garnaqsi iyo muxuu ahaa dacwad lagu kala helo wax ayay ku habboon tahay. Ma jecelin hantidu hadday siyaasad gasho way xumaataa. Muran siyaasadeed marka la geliyo hantidayda anu aan leeyahay dee inay iga muran siyaasadeed iga gashay ma jiro, laakiin haddii wax laygu haysta inaan dacwoodo ama lay dacweeyo ayaa meesha taala. Maanta siyaasiyiintii baa ka hadlay, dhaqankii baa ka hadlay, waa lala kala baalbeela. Waxaan odhan lahaa markaa siyaasiyiinta iyo oday dhaqameedka iyo dadweynaha ciddii ka hadlaysaa Axmed iyo hantidiisa ha isu dayso. Axmed waa nin waxgarada, waa nin dariiqa uu u marayo hantidiisa ku hananayo garanayo. Haddiiba ay nimankii la yimaadeen xukunno oo la yidhi war xukunadani halkan ma khuseeyaan, halkan Somaliland baa la yidhaha, ninkii doonayo oo wax ku haysto ama kulaho halkaa ka furo, maxkamaddaa ka furo, muxuu ahaa faylkaaga geyso, qoraalladaada iyo waxaad seerta geyso, looyarkaaga u diro, dacwadaada ka furo haddii la yidhaahdo wax ceeboo ku jiraa ma jiraan baan u malaynaya. Hadalkuna halkaa gaari maayo.
Dhanka kale, wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Maxamed Muuse Diiriye, waxa uu ka hadlay arrimaha doorashooyinka ee Somaliland, waxaanu ugu baaqay guddoomiyaasha saddexda xisbi ee Kulmiye, UCID iyo Wadani inay xilligan isku diyaariyeen sidii doorashada Somaliland ee golaha wakiiladu ay u qabsoomi lahayd, maadaama muddadaasi hadhay ay doorasha ku dhici karto. Waa sida hadalka u dhigaye. Inkastoo wasiirku dhaliilay xisbiga Wadani, tilmaamayna in iyagu xilligani ay go'aan midaysan aanay ka lahayn sidii ay u qabsoomi lahayd arrinta doorashadu.
Weli ilaa hadda xisbigii Waddani Tala midaysan uu leeyahay oo wax ku soo jeediy mahayo, uu u midaysan yahay. Doorashadii madaxtinimada way dhacday, una kama taagno, nin baa madaxweyne ku oo halkaa fadhiya, ummaddan u taliyo, ummaddu sidaa muxuu ahaa dee madaxweyne ugu yahay ku ogsoon tahay. War doorashadii golaha wakiilada maanta inoo taagan, ragga gelayaana Cabdiraxmaan iyo Muuse Bixi iyo muxuu ahaye Faysal maahe, waa ummad weyntaa reer Somaliland koorkii ka soo bixi lahaayee sharci dejinta inoo noqon lahaayee muxuu ahaye borigii garabkii borigii saddexaad ee dalka noqon lahaa weeyaan ka la dooranaya. Waa 82-kii xubnood ee golaha wakiilada. Ade rag baa doonaya in la doorto ay soo baxaan oo yimaadaan halkan. Qoladii hore intaasay joogeen kolley, dee kii kusoo noqonaya doonaya waa halkiisa, waa iska daalay baa laga yaabaa. Ilmaada rayaab ha galaan doorashada, raggaasina ayaynaan ka horjoogsan, waxay noo soo baxaan muddadaa haddaynu qabsan weyno kolley wuxuun bay nagaga dhacaya.
Khaalid Fantastic, Somali Cable TV, Hargeysa.